بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى ودرسيني تفسيرك قرآنك كريم كسورة المائدة. Cashirkeena caawa wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 14aad ilaa aayadda 17aad min suurati almaa'ida ayuu cashirkeenu caawa ku saabsan. Cashirkeen ayuu calaaqa la leeyahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم. وأخذنا waanu qabannay, min aladiina kuwii qaaluu yidhi inaa anagu nasaara, nasaara ayaan wuxuu ka qabtay miithaaqahum ballantoodii, ballantii la adkeeyey cahdiga ee dhaar iyo heshiis lagu adkeeyey yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimanka nasaarada uu ka qabtay. Nasuu fatarakuu way ka tageen xadan nasiib mimaa kii dukiruu bihi la amray oo lagu waaniyey dhexdooda dhignay, iyo walbaqdaa'a isnacayb iyo karaahiyo ilaa yowmi alqiyaamati, maalinka qiyaamada laga gaadho. Wa sawfa yunabi'uhum Allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u warrami bimaa kii kaanuu ahaan yasnacuuna kuwa sameeya, taxriifkii iyo tabdiilkii iyo takdiibkii iyo waxay samayn jireen oo dhan qiyaamaduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala saniicooda oga warrami doonaa. Yaa ahla alkitaabi, si guud ahaaneed nimankii yuhuudee horaan laga soo hadlay iyo nasaaradii caawa aanu laga hadlahayo, labadooduba intii laysku soo qabtay ahlukitaab baa laysku yidhahdaa. Ilahay wuxuu yidhi: yaa ahla alkitaabi, dadka ahlulkitaabka oo kutubta la siiyeyow, qad jaa'akum waxaa idin yimid rasuulunaa, rasuulka annaga baa idin yimid oo Nebi Maxameda. Idaafada tashriif baa la yihahdaa, nabiga uu Ilaahay asagu isu tiiriyey, rasuulkaasoo yubayinu caddaynaya, haddaad ka sifaysay haddii kalena waa xaalay noqonaysa, yubayinu xaaluu caddaynaya rasuulka lakum idinka kaiiran in badan buu idiin caddaynhayaayo mimaa kii kuntum aad ahaydeen tukhfuuna kuwa qariya min alkitaabi, kitaabkii Towraad xaggiisa aad ka qarinaysaan, wax badanoo kitaabkii Towraad ku yaalay ood qarinayseen ooy ka mid tahay aayatu rajmi, ooy ka mid tahay nabiga sifaadkiisa ayaad qarinaysaan. Markaasuu nabiga caddaynaya. Wayacfu waana iska dhaafay can kathiirin in badanna waa iska dhaafayoo wax faa'iida in laydiin sheega kuma jirto, waxaan fadeexo ka ahayn kuma jirto. Saa darteed in badanna ood wax taxriif aad samayseen ama aad edabdarro samayseen nabigu waa iska dhaafay. Qad jaa'akum waxaa idin yimid buu Alla subxaanahu wa tacaala u lehay min Allaahi alle xaggiisa nuurun nuur baa idin yimid oo Nebi Maxamed lagu jeedo, iyo kitaabun kitaab oo kitaabka Qur-aanka, kitaabkaasoo mubiinun cad, bayinun maaragtay uu cad yahay, axkaamtiisa wixiisa o dhan ay wada cad yihiin. Yahdi wuu hanuuninhayaa bihi kitaabkii Allaahu alle man ruux itabaca raacay ridwaanahu allah ridlihiisa raaca, subula asalaami nabadgelyada iyo amniga ee waddadeeda yuu alla subxaanahu wa tacaala ku hanuuniyaa ninka kitaabkaa qaata. Wa yukhrijuhum alla wuu kaga saaraa min adulumaati kufri iyo mugdiyaal ila nuuri, nuur iyo islaamnimo iyo iimaan buu u saaraa biidnihi alla idankiisa. Halkaa hidaayada Ilaahay baa iskale, hidaayatu tawfiiq. Amaa dilaalada bini aadamka o dhan wax way istusin karaan, ama hidaayatu tawfiiq inaad wixii qaadatid ama qalbigaadu u galay Ilaahay baa iskale biidnihi. Wayahdiihim alla wuu hanuuninhayaa ilaa siraatin waddo mustaqiimin oo toosan. Laqad kafara waa gaaloobeen aladiina kuwii qaaluu yidhi ina Allaha alle huwa asagu almasiixu asagaa Masiixa, Masiixii ibnu Maryama aha. Nimanka warkaa ku hadlay nimanka waa kufriyeen. Jawaabtoodiina waate markaa nimanka yidhi Ciise waa ilaah weeye, jawaabtan baa les qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, hadduu Ciise ilaah yahay, faman ruuxeebaa yamliku hanan haya min Allaahi alle xaggiisa shay-an, waa kee ninka alle xaggiisa in yar ona Allaha ka dhigay ka difaaci kara, in araada hadduu alla doono an yuhlika inuu halaaga almasiixa, Masiix inuu halaaga alla hadduu doono, waa kee qofka ka hor istaagi karoo halaaga ka celin kara? Masiixii ibna Maryama aha, Maryamo wiilkeedii ahaa, iyo wa ummahu hooyadii, asagii hooyadiiba inuu halaaga alla hadduu doono waa kee qofka ka celin kara? Iyo waman makhluuq fil ardi dhulka dhexdiisa ahda jamiican dhammaantood. Nabiyullaahi Ciisa iyo hooyadii dadka dhulka ku nool bay ka mid ahayn, si khaas ahneed baa loo baraarujiyey, maxaa yeelay waa waxyaabahay ayaga quluwi ku sameeyeen wey. Dhammaantood hadduu Ilaahay halaag uula doono ciddee ka hor istaagi karta? Walaa Ciisana naftiisa iska celin maaragtay halaag aana ka celin karin, walaa hooyadii buusa ka celin karin.
Kadib baa waxaa loo sheegay awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Welilaahi, Ilaahay unbuu u sugnaaday. Waxaa la yihahdaa khabarku hadduu hormaro meeshiisaa lagu xaqsiiyaa. Welilaahi buu u sugnaaday Alla subxaanahu wa tacaala mulku samaawaati, samada milkiyadeeda, iyo wal ardi, dhulka, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhexaysa, milkan wa khalqan wa tadbiiran wa tasarufan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay u sugnaadeen dhammaan. Yakhluqu, Alla waa abuuraa, maa yashaa, wuxuu doono Alla abuuraa. Cid la xisaabtami iyo cid wax weydiinaysa, laa yus'alu camaa yafcal wey. Yakhluqu, Alla waa abuuraa, maa yashaa, wuxuu doonuu Alla abuuraa. Wallaahu, Allana, calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, mid awood ula weeyaan. Qudradiisana waxaa ka mid a Ciise iyo hooyadii iyo koonkan oo dhan hadduu damco inuu halaago, wuu halaagi karaa, cid ka hor istaagi kartana male. Cashirkeennan wuxuu toos ugu xidhan yahay cashirkii xalay aanu soo qaadannay. Xalay waxaa laga soo hadlay nimankii Yuhuuddaha iyo miithaaqu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qaaday. Walaqad akhada Allaahu miithaaqa bani Israa'iila wabacadnaa minhum 12 naqiiba, ilaa aakhiri maaragtay cashirka dhammaadkiisa yaa laga soo hadlay miithaaqii iyo say u buriyeen iyo maaragtay nimankaas dhibaatada ay leeyihiin iyo maaragtay xumidooda. Walaa tazaalu tatalicu calaa khaa'inatin minhum ilaa qaliila minhum facfu canhum wasfax ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Mar haddii Yuhuud laga soo hadlay oo ay ahlu kitaab ahaayeen, nifaaqooda iyo miithaaqa iyo ballantii laga qaaday iyo say u buriyeen mar haddii laga soo hadlay, inii lagu xijisiiyo nimankii Nasaaro ahlu kitaab isla haayeenna waa munaasab weeye. Marka halkaa horaa markaa laga soo hadlay miithaaq in laga qaaday, haddana waxaa li wa min aladiina qaaluu inaa nasaara akhadnaa miithaaqahum. Xagga awjuh alciraab, wa min aladiina qaaluu inaa nasaara akhadnaa miithaaqahum, laba awjuh bay culimmadu geliyaano. Min aladiina waa jaari majruur, ficilka akhadnaa in lagu tacallujiyo waana sida fiicanoo waxaa la dhihi wa akhadnaa, waanu qabannay, min aladiina, kuwii xaggooda waxaanu ka qaadnay, qaaluu yidhi innaa annagu nasaara baan nahay, miithaaqahum, ballantoodii. Inta laga warwareegi karo waxbaa xadfan in la yidhaahdo ayaa ka fiican in la dhaho waxbaa xadfan, in maaragtay aan waxba la qadarin. Qolo kale awjuh thaani waxay leeyihiin wa min aladiina waa khabar muqadama wey, mubtadihii baa loo qadaray. Waxaa weeyaan wa min aladiina waxaa ka mid ahaaday, qaaluu dhaheen ina anagu nasaara baan nahay, qowmun, qolaa ka mida, kuwaasoo akhadna aanu qaadnay, miithaaqahum, ballantoodan. Marka qowmun oo mubtada'a ayaa meesha ka xadfan, laakiin in sideeda loo daayaa fiican oo wa akhadna ay ku tacalluqdo. Idan nimanka yidhi nasaara baan nahay, ayagana oo ahlu kitaabkii waxaa laga qaaday miithaaq iyo cahdi baa laga qaaday. Nafsu ay Yuhuudda mareen ba ayagana mareen. Culimmadu waxay dhaheen limaada sumiyat nasaara nasaara? Nasaara maxaa nimanka loogu magac bixi, loogu magac daray? Dhowr arrimoodba way sheegaanoo waxay dhahaan nasaara waxay ka timid min annaasira ayay ka timid, oo waa tuulo ku taalla Shaam iyo halkaa ku taalla wey, oo Nabiyullaahi Ciisa ama uu ku dhashay ama meeluu deganaan jiray oo joogi jiray wey, baa markaa Naasire la dhihi jiray. Halkaasay u nasbe sheeganayaan, waa qowlka ugu xoog badan wey. Qolo kale waxay leeyihiin ayagaa naftooda isku magacaabay nasaara inay yihiin, maaragtay inaa nasaara ayagaa dheheen, ayagaa isku magacaabay. Qowl kaloo saddexaadna waxay leeyihiin hum ansaaru Ciisa bay ahaayeen markii hore. Falamaa axasa Ciisa minhum alkufra qaala man ansaarii ila Allaahi qaala alxawaariyuun naxnu ansaarullah. Idan Ciise kuwii u gargaaray bay markii hore ahaayeen, gadaal bay inxiraaf kala yimaadeen. Intaasoo qowlba waa la geliyaa. Kadib Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dariiqadii Yuhuudda ay mareen bay mareenoo fa nasuu, bimacnaa tarakuu, way ka tageen, xadan nasiib mimaa dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey ama la amray ayay qayb weyn ka tageen, oo Injiil ku yaalleed oo iimaan Ilaahay maarata nabiga in la rumeeya, in la raaca, ballantii aan la burinina, wixii oo dhan bay cagta ku dhufteen. Markaa qayb weyn sida Yuhuudi oo kale. Abaal maxaa looga dhigay ballantii markay buriyeen oo cahdigii jebiyeen oo inxiraaf la yimaadeen? Alla wuxuu leeyahay fa aqraynaa, fa awqacnaa wey, waxaanu ku ridnay wey. Ayaga waxaa lagu riday awqacnaa, waxaanu ku ridnay dhexdooda. Waa nimanka nasaaro dhexdooda baa la dhihi karaa, ama Yuhuudi iyo nasaarada dhex labadu waa la dhihi karaa. Dhexdooda waxaanu dhignay cadaawad iyo isnacayb ilaa an taquuma saaca. Waxba wada socodkoodan ha arkin, laakiin dhexdooda waxaa weeyaan nacayb badan bay dhexdooda leeyihiin. Marka fa aqraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa ilaa yowmi alqiyaama. Waa nasaarada dhexdeeda ama Yuhuud iyo nasaara dhexdooda cadaawad baan dhignay ilaa qiyaamadu ay timaado, ilaa qiyaamo laga gaadho. Allah wuxuu leey qiyaamo markii la tagana Rabbi subxaana wa tacaala baa ooga warrami bimaa kaanuu yasnacuuna, waxay samayn jireen.
Oo taxriifkii iyo tabdiilkii iyo waxyaabihii markaa aana saxda ahayn ayay maaragtay ayay samaynhayaan buu Alla subxaanahu wa tacaala uu leeh. Allah ooga warrami doona maaragtay bimaa kaanuu yasnacuun, waxay samaynhayaan baa Ilahi subxaanahu wa tacala ooga warrami doona, oo qiyaamada iyo waxay la imanhayeen iyo shaydaannimadkii iyo dhibkoodii. Kadib Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlayaa ahlulkitaabka. Yaa ahlalkitaab bu Alla subxaanahu wa tacaala. Ayagii baa Yuhuudi iyo Nasaaradii baa laisku soo qabtay oo ahlukitaab baa laisku yidhahdaa. Axkaam gaalada kale ka duwan baana Qur-aan yayna diinteennu siisay, oo gabdhahooda waa la guursan karaa, waxay gowracaan waa la cuni karaa, waxyaabahaasoo dhan baa maaragtay tacaamulkaasaa lala samayn karaa. Marka si khaas ahan ayagoo mushrikiin oo gaala ah oo meelaha qaarkoodna laga cabiray inay gaalo yihiin, mushrikiin yihiin, haddana axkaam khaasuu Qur-aanku siiyey. Marka ahlukitaab baa loogu dhawaaqay. Waxaa la yidhi waxaa idin yimid rasuulka annagii baa idin yimid baa Ilaahay baa isu idlaafayey rasuul tashriif wey. Rasuulka oo caddaynhaya idinka idin caddayn in badan oo waxaad qarinayseen ka mida, in badan oo waxaad qarinayseen oo Tawraad ku yaallay ood ka qarinayseen, oo aayatu rajmi ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay Nabi Maxamed sifaadkiisa ay ka mid tahay, waxaasoo dhan kathiiran mima kuntum tukhfuun min alkitaabi, wax badan oo kitaabkii Tawraada ka mida aad qarinayseen buu rasuulkan caddaynhayaa. Wayacfu can kathiir, in badanna waa iska dhaaf, in badanoo fadeexadiinni ay ku jirto oo nabigu og yahayna waxba Muusa maaragtay fadeexaynina faruhu ka qaaday. Huna athar Cabdullahi bin Cabbaas radia Allahu tacaala canhu wa ardaa ka sugnaaday, Alimaamu Nasaa'i kitaabkii Sunan Alkubra uu soo saaray, sidoo kale Ibnu Xibbaanna saxiixiisa uu ku soo saaraya, Xaakim Mustadraka ay culimo badanna ay soo dhoweeyeen. Aayadda Ibnu Cabbaas tafsiirkeeda atharkiisa asaxay maaragtay oo ah ku saabsan rasuulkaas yubayinu lakum kathiira mima kuntum tukhfuuna min alkitaab, ayaa wuxuu leeyahy Cabdullahi bin Cabbaas man kafara bimacnaa waxay ayagu diidanaayeen oo qarin jireen rajmisku ahaa. Towraadna waxaa ku taalay qof muxsina oo mar guursaday oo meher xalaala ritay, rag iyo dumar wuxuu doonaado, in la dilo, dhagax lagu dilo. Markaasaa waxay sameeyeen, waxay dhaheen maya, dhagax laguma dilay dheheen, annaga waa uun jildi ama waxa la yidhaahdo taswiid, wejigaa loo madoobaynhayaa iyo wixii lamidkaa qaab noocaas. Marka rajmiskay diideen arrintii. Wuxuu leeyahy Cabdullahi bin Cabbaas dad muslimiinta ka mida ayaa iyaguna waddadii marayoo diideen buu ku leeyahay, inxiraafay oo rajmiska diideen, rajmiska ayay diideen buu leeyahay. Oo maaragtay hataa hadda waqtigeena aan joogin mucaasiriin baa jiray rajmi, laakiin taariikhda islaamka khawaarij iyo niman muctasila ayaa diiday rajmiska. Waxay dhaheen Qur-aanka laguma sheegin, jildi waa la sheegay, jaldi waa la sheegay iyo jeedal, laakiin aayad qur'aana oo ka hadlaysa rajmis lama hayay dheheen. Saa darteed min huna qowlkooda waxaa ka laazimaya xadiidka nabigana ma qaadanayno. Marka Cabdullahi bin Cabbaas baa wuxuu yidhi man kafara birajmi faqad kafara biraxmaan bu ayaddaasuu tafsiirkeeda ku aharkaana waa athar saxiixa. Man kafara, ninkii ku kufriya, birajmi, rajmiska ninkii ku kufriya oo diida, faqad kafara, wuxuu ku kufriyey, biraxmaani, Allah raxmaan buu ku kufriyey. Wadalika sidoo u kufriyena waxaa weeyaan qowlullaahi tacala, ilah hadalkiisa u yidhi yaa ahla alkitaabi qad jaakum, maaragtay aayaddan buu saa usoo qaatay, yaa ahla alkitaabi qad jaa'akum rasuuluna yubayinu lakum kathiira mima kuntum tukhfuuna min alkitaab. Aayaddaasuu Cabdullahi bin Cabbaas akhriyey. Markaasaa wuxuu yidhi fakaana mima akhfaw alrajmu, waxay qarinayeen waxaa ka mid ahaa alrajmu baa ka mida, rajmiskaa ka mid ah waxay qarinayeen buu. Sunan Kubraa baa Bayhaqi maaragtay Imaam Nasaa'i ku soo saaraya, Ibnu Xibbaanna saxiixiisa ayuu ku soo saaraya. Marka rajmiska nabiga waqtigiisi ilaa afar qof baa soo martay oo nabigu rajmiyey, oo saxiixaynka iyo saxiix intuba ku sugan, min xadiidi maarata Cabdullahi bin Cabbaas, min xadiidi Abi Saciid Alkhudri, min xadiidi maarata Burayda bn Aslami, wa min xadiidi maarata Abu Hurayra iyo kayrkoodba. Maaciz ninka la dhihi jiray nabigu waa rajmiyey. Alghaamidiya gabadhii la dhihi jiray nabigu waa rajmiyey. Labadii yahuud ee iska zinaystay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo meeshii ku fadeexoona fadeexadooda ay kusoo baxday nabigu waa rajmiyey. Sidoo kale casiifkii ninkii shaqaale, wiilkii shaqaalaha ninkii kale shaqaale u ahaa zawjadiisii kaga dhacay, nabigu waa kii yidhi wiilkuna 100 jeedal iyo sanad masaafurisa waajib ku ah. Amaa qofka dumarka ah wuxuu ku yidhi nabigu nin meeshii joogo yaa Unays uqdi yaa Unays buu ila imra'ati haada, ninkan zawjadiisa aado, fain ictarafat farjumha buu weydiiyo, hadday ictiraafto rajmi buu ku yidhi. Idan afartaa qisaba nabiga wakhtigiisa ayay dhaceen. Marka nabigu wuxuu la baashiray maaragtay Maaciz iyo Qaamidiya Maaragtay labadaaba iyo Yuhuuddii, saddexdaaba nabigu waa la baashiray, taana sidaasuu yidhi. Marka nusuus badan baa ku soo aroortay. Idan rajmiskaa cidda diidana waa cid waxaa weeyaan maaragtay ehlu dalaalo oo baadi oo maaragtay aana sax ahayn. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi haddana isagoo kitaabkii Qur-aanka iyo nabiga sii sifaynaya, waxaa Alle xaggiisa idinka yimid nuur baa idinka yimid, oo Nebi Maxamed loo jeedo. Nuur baa Alle xaggiisa idinka yimid, waa Nebi Maxamed weyn, iyo kitaab oo Qur-aanka mubiin cadoo marka daahira, maaragtay axkaamtiisii wixiisa oo dhan ay wada caddahay. Kitaabka Qur-aanka Ilaahay wuxuu ka hanuuniyaa qof kastoo ridlaha Ilaahay raaca waddada nabadgelyada ee salaamada iyo amniga iyo maaragtay ammaanka ah wuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku hanuunin. Dulumaadka iyo mugdiga iyo kufrigana waa kaga saaraa, nuur buuna u bixiyaa biidni rabbihi. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku hanuuninayaa qofkaas siraad mustaqiim, jidka toosane Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa. Jidka Ilahay waa mid keliya, wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu. Waa intaa markii laga soo hadlay baa waxaa la sheegay nimankii nasaaradii kufriga ay ku dhaceen. Nebiyullaahi Ciisa saddex qaybood bay yay ka cabireen. Mar waxay dhaheen sida halkan oo kale waa ilaah bay dheheen, isagaaba ilaahay dheheen. Marna waxay dhaheen inalla thaalithu thalaatha weeyaan, ilaahyaalku waa saddex mid ka mida wey. Marna waxay dhaheen waa ibnullaahi weeyaan, waa wiilka Ilaahay. Saddexdubana waa kufri weeyaan. Saddexdii mid ka miduu Ilaahay, saddexdu inay kufri tahay mid ka mida Ilahay halkan ku sheegay. Wuxuu yidhi nimanka dhaheen Ciise waa maarata Ilaahay, waa maarata Masiix weeye, nimanka noocaa dhaheen maaragtay waa arrintaa waa kufri weeyaan buu Alla subxaana wa tacala. Laqad kafara aladiina qaaluu, way kufriyeen wey nimanka yidhi in Allah huwa almasiix, Ilaahay asaga ayaa Masiix ibnu Maryama aba naftirkiisaba Ciisaba Ilaaha nimanka yidhi, nimanka way kufriyeen buu Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay. Jawaabta la siiyey baa waxay tahay, yacni waxaa la tusinayaa Ciise iyo makhluuq inuusan ilaahayn. Haddii kuwa uu Ciise ilaah yahay, waxaad tidhahdaa nabi faman yamliku min Allaahi shay-a, war Ilaahay subxaana wa tacaala yaa ka difaaci hadduu Ciise iyo hooyadii iyo samaawaadka iyo ardada wax makhluuqa ku sugan oo dhan uu Ilaahay u halaago, cidda ka hor istaagi karta oo halaagga Ilaahay ka leexin kara? Hadduu damco inuu cadaabo, hadduu damco inuu maarata dhulka la gooyo, hadduu damco inuu maarata wada halaaga dhammaantood, cid ka hor istaagi karta ma jirtaa? Waa maya wey. Idan halkaa waxaa ku burahaya makhluuq iyo Ciise iyo wax lamida yaa ilaaha, ilaah aan waxbaba iska celin karin, markaa sax ma aha wey. Kadibaa milkiyadda Ilahay subxaana wa tacaala koonkan oo dhan inuu Ilahay isagu leeyahay buu Alla sugay. Wuxuu yidhi Ilahay wuxuu leeyahay mulku samaawaati waalardi wamaa baynahuma. Marka mulkan, milkan wa khalqan wa tadbiiran wa tasarufan baa asaga maaragtay uu u leeyahay intaasoo dhanba. Yakhluqu maa yashaa, wuxuu doonana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu abuuray. Wa rabbuka yakhluqu maa yashaa wa yakhtaar, wuxuu doonuu abuuraa, wuxuu doonana asaga ayaa maaragtay doorta oo fadila, cidduu doonuu ka fadila, zaman hadday noqoto iyo hadday makhluuq noqotaba. Wallahu calaa kulli shayin qadiir. Wa min aladiina wa akhadnaa, waanu qaadnay bu Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay, min aladiina kuwii qaaluu yidhi innaa anagu nasaara, nasaara ayaa nahay nimankii yidhi, waxaanu ka qabannay buu Ilahay yidhi miithaaqahum, ballantoodii iyo cahdigii la adkeeyey baanu ka qaadnay, sida yuhuudoo kale aan ooga qaadnay. Fa nasow, way ka tageen, taraku way tageen, xadan qayb nasiib weyn oo mimaa kii ka mida dukiruu bihi la amray ama lagu waaniyey bay ka tageen. Fa aqraynaa, waanu ridnay, baynahum dhexdooda, alcadaawata, cadaawad baan dhexdooda ridnay, iyo walbaqdaa, isnacayb, ilaa yowmi alqiyaamati laga gaadho ayaan maarata dhexdooda dhignay. Wa sawfa yunabihum Allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u warrami, bimaa kii kaanuu ahaa yasnacuuna kuwa sameeya qiyaamada. Ilaahay baa ooga warramay inxiraafkooda iyo baadidii iyo dhibaatadii ay geysteen. Yaa ahlalkitaabi, dadka ahlukitaabkahu, qad jaa'akum waxaa idin yimid rasuulunaa, rasuulka annaga baa idin yimid, yubayinu xaaluu caddaynaya rasuulka lakum idinka kaiiran in badanoo mimaa kii kuntum aad ahaydeen tukfuuna kuwa qariya min alkitaabi, kitaabkii xaggiisa, kitaabkii Towraadaha aad ka qarin jirteen, axkaam dhan oo Towraad ku taallay oo axkaamta rajmiska ka mida oo sifaadka nabiga ka mida yaad qarin jirteen, rasuulkaa idin caddaynaya oo sheegaya, idinku fadeexaynaya. Wayacfu, wuuna cafinhayaa, can kaiirin in badan, in badanoo fadeexadiinna ana waa iska cafinaya, maadaama wax faa'iide iyo axkaam iyo midna ka ratimaynin wuu iska dhaafayaayo waxba idin maaratay idima ma sheegaya middaas. Qad jaa'akum waxaa idin yimid min Allaahi, Alle xaggiisa, nuurun, nuur baa idinka yimid oo Nebi Maxameda, iyo wa kitaabun, kitaab baa idinka yimid, kitaabkaasoo mubiinun maaragtay waadix oo cad. Yahdi waa hanuuniyaa Alle Yahdi waa hanuuniyaa bihi kitaabka Allahu alle man ruux buu ku hanuuniyaa itabaca raacay ridwaanahu ridlihiisa subula asalaami, nabadgelyadiiyo amniga waddadeeda ayuu ku hanuuniyaa. Wayukhrijuhum alla subxaanahu wa tacaala waa ka saaraa min adulumaati kufri iyo mugdiyaal ila nuuri, nuur buuna u saaraa biidnihi, alla idankiisa ayuu ugu saaraa. Wayahdiihim waana hanuuniyaa ilaa siraatin mustaqiimin, jid toosan buuna qofkaa ku hanuuniyaa. Laqad kafara waa kufriyeen aladiina kuwii qaaluu yidhi ina Allaha alle huwa isaguma almasiixu ah. Masiix baa hadda la sheegaye, wax kasta ood ilaah ku sheegtay waa gaalnimo wey. Masiix baa tiri, haddii Nebi Maxamed waa ilaah la dhaho ama ambiyo kale ama malaa'ig ama wax waa la mid wey, makhluuq ilaah haddii alla maaragtay alla lagu dheeririyo. Laqad kafara waa kufriyeen aladiina kuwii qaaluu yidhi in Allaha alle huwa isaga maaragtay, huwadaas waa iska waa waxaa weeyaan damiiru fasli wey, waa un adkayn wey. In Allaha alle dheheen huwa isaguma almasiixu ah, masiixii ibnu Maryama ah, nimanka dheheen waa kufriyeen. Qul waxaa tidhahdaa Nebi Maxamedow, faman yamliku, faman keebuu ahaada yamliku mid hananhaya mulkiyahaya min Allaahi alle xaggiisa shay-an shay ninka ka qaban waa kee ka hanan kara in araada hadduu doono alle an yuhlika inuu halaaga almasiixa. Masiixaad ilaah weeyaan aad leedihin hadduu alla doono inuu halaaga, waa kee qofka cadaabka ka hor istaagi kara? Masiixii ibnu Maryama aha, Maryama wiil, ibna Maryama aha, Maryama wiilkeedii, iyo wa ummahu hooyadiiba hatan iska daa isaga hataa hooyadii alla hadduu damco inuu halaago, waa kee cidda ka hor istaagi karta? Iyo wamanna uu halaago fil ardi dhulka dhexdiisa jamiican dhammaan, Ciise iyo hooyadii iyo makhluuqa ardada ku nool oo dhan Ilaahay hadduu doono inuu halaago, in araada an yuhlika almasiixa bna Maryama wa ummahu waman fi lardi jamiica, waa kee cidda ka hor istaagi karta? Waa maya. Mar haddii maya tahayna dee waxba kama jira warkiina wey. Welilaahi alla buu u sugnaaday mulku samaawaati samada milkigeeda iyo wal ardi dhulka iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa milkiyadeeda iyo tasarufkeeda iyo khalqigeeda iyo risqigeeda iyo abuuritaankeeda iyo waxeedoo dhan iyo tadbiirkeeda Ilaahay subxaanahu wa tacala oo keliya u sugnaaday. Yakhluqu alla waa abuuraa maa yashaa wuxuu doono ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuraa. Wallaahu allana calaa kulli shayin shay kaste qadiirun mid awood ula weeyaano, haddii abuurid noqoto iyo haddii maquunin noqoto iyo haddii halaag noqoto iyo haddii nimcayn noqoto iyo dhinac kastaba iyo haddii xisaab noqotaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadiir weeye. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.